Wuxuuna geeriyooday 852-dii hijriyada. Wuxuu ka tagay akthar min 200 kitaab, in ka badan 200 oo kitaab yuu ka tagay. Kutubtiisa ugu caansan oo ugu waaweyn waxaa kamid ah Fatxu Lbaari oo sharx Saxiix Albukhaari, Alisaaba fi Tamyiisi Saxaaba, waa kitaabka ugu weyn ee saxaabada dhan aruuriyey, lagu aruuriyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha waa in salaam meel kastoo joogtaan. Waa duruustii haleeyada islaamka aan kaga hadlaynay. Waxaan kasoo sheekeynay Imaam Nawawi, maantana imaam kale isagana ka dambeeyey. Shuf taarikhda islaamka markaa fiirisid iyo qarniyadii muslimiinta ka talinayeen, kulama caalim uu dhinto caalim kale soo baxayay oo meesha ka kale uu ku joojiyay kasii wadaayay. Waxaan soo sheegnay Imaam Nawawi inuu qoray, maxay ahayd, kitaabka Sharxu Muslim uu sharxay. Caalim kaloo gadaashiis imaada haddana oo Saxiixu Bukhaariga sharxay, oo kitaabkiisa uu noqday marka qaamuuska axaadiista nebiga o dhan marjac u noqday. Waa caalimka weyn ee loo yaqaano Ibnu Xajar Alcasqalaani. Ibnu Xajar Alcasqalaani oo madiinata Casqalaan oo Falastiin ku taala maxay ku dhashay. Asagana caalim weyn uu ahaa, imaam weyn, maxay heeto, oo ummadaha ummadda muslimiinka taariikh qurux badan ka galay, oo marka asagana Shaafici ahaa. Asagana sidoo kaleeto culimmadii cilmiga u tafaruqday uu ahaa. Waxaan soo sheegay Imaam Albukhaari inuu cilmigiisa waqti badan geliyey, uusan guurka waqti nasiib waqti u helin. Imaam Nawawi sidoo kaleeto, caalimkan saddexaad, isagana wuxuu kamid yahay culimmadii cilmiga u tafaruqday, culimadii cilmiga u tafaruqday ee anjaaniska guurka iyo ilmo dhalowgii iyo mas-uuliyaddii ka doorbiday inay wax qoraan, waxna alifaan, waxna dadka baraan, oo markaa maxay tahay cilmi waqtigooda dhan ay ku bixiyaan inay dadka ka faa'iidaan, oo markaa kutubtooda maanta ay noqdeen maraajicda asaasiga ah ee ummadda muslimka ay u laabtaan xagga cilmiga sharciga. Xagga ibn waxaa la dhihi jiray marka caalimkaas Shihaabudiin Abulfadli Axmed ibn Cali ibn Maxamed Alkanaa'i Alcasqalaani Almisri Ashaafici. Marka Masar uu joogi jiray. Marka wuxuu ahaa, wuxuu dhashay 773-da hijriyada. 773 hijriyada waa waqtigii dowlatulmamaalik ee talinaysay. Wuxuuna geeriyooday 852-dii hijriyada. Isagana amiiru lmu'miniin fi lxadiid uu ahaa. Marka culum fara badan, 280 kutub ku dhawaad uu ka tegay. Asna saasoo kaleento wuxuu aad maxay ahayd fanka ugu badnaa, fanka xadiidka, cilmiga xadiidka iyo ugu badnaa, sida Imaam Nawawi oo kaleeto sharx Muslimka u sharxay. Asagana wuxuu sharxay Fatxu Lbaari, sharxi Saxiix Albukhaari yuu sharxay. Madhabtiisa maxay ahayd? Shaafici. Wuxuu noolaa waqtigii Mamaaligta. Mamaaligta waa dowlad ka dambeysay dowladihii yaryaraa ee ka hoos baxay dowla, maxay ahayd, dowladihii Cabaasiyiinta. Waqtigii markay daciiftay, Ayuubiyiin dowladii Masar ka talinaysa oo Faatimiinta, maxay ahayd, meesha ka saartay, iyo Ayuubiyiintii markay meesha ka baxeen, nimankii ciidanka ahaa ee adoomada ahaa marka dowladda yaa ayagana kursigii qabsaday. Dowladdaas waxaa loo yaqaanaa Mamaalik, waana dowladda marka waqtigeeda una dhexeysay Cuthmaaniyiinta iyo dowladda Cabaasiyiinta udhexeysay. Marka waqtigaas waqti xagga cilmigana muslimiinta ay ka hormareen uu ahaa, xagga burbur siyaasadeed oo Tataarkii dhibka u geystay ummadda muslimka ee, maxay ahayd, uu hoos u dhac u keenay. Marka waqtigaasuu noolaa. Marka culimada naadirka, marka Shaykhulislaam wa amiiru lmu'miniina fi lxadiida loo yaqaanay. Wuxuu ku dhashay magaalada Fustaad la yihahdo sanadka 773 hijriyada. Wuxuuna asagoo yarun aabiis dhintay. Culummada agoonta ku jira oo iyagoo agoon ah dhashay, maxay ahayto, barbaaray, sida, maxay ahayto, Bukhaari, sida, maxay ahayto, Ibnu Taymiya, sida Imaam Nawawi. Marka ay culumadaasu kamid ahaa. Marka wuxuu noqday sidoo kale, sidaa u sheegnay, mucalim buu noqday. Haddana, maxay ahayto, wuxuu u go-ay xagga cilmiga iyo, maxay ahayto, wuxuu ku wareegay dhulka islaamka oo dhan. Markaa muslimiinta ka tilaya Masar, Yeman, Xijaaz iyo Shaam. Haddaad fiiriso kutubta axaadiista ama culamada axaadiista, waxay ahaayeen dad wareega oo waqtigooda dhan ku bixiya magaalooyinka iyo dadka culummada meelaha ay kala joogaan aado. Saasaa marka uu ku noqon jiray caalim weyn ku noqon jiray. Marka haddana sidoo kaleeto asna wuxuu macalin noqday macalimiinta oo, maxay ahayd, madaaristii waqtiga jiray ee Masar ka jiray. Kadib haddana wuxuu noqday mufti buu noqday, haddana qaadi buu noqday, haddana mudaris tadriiskii muddo badan ku jira madaaris kala duwan. Marka fatradii u dambeysay iyo markaasna, maxay ahayto, iyo wuxuu u fariistay inuu wax qoro. Wuxuu ka tegay akthar min 200 kitaab, in ka badan 200 oo kitaab yuu ka tegay. Kutubtiisa ugu caansan oo ugu waaweyn waxaa kamid ah Fatxu Lbaari oo sharx Saxiix Albukhaari, Alisaaba fi Tamyiisi Saxaaba, waa kitaabka ugu weyn ee saxaabada dhan aruuriyey, lagu aruuriyey oo lagu qoray asmaadooda iyo waqtiyada dhasheen iyo waqtiga nebiga la kulmeen iyo axaadiista nebiga ka wariyeen. Waa marjic asaasi ah, qaamuus ah, qof kasta oo rabo inuu barto qofkaas saxaabi inuu yahay iyo inuu taabici yahay kitaabkaas u laabanayo. Alisaaba fi Tamyiisi Saxaaba, Taqriibu Tahdiib, Buluuqu Maraam, Nuqbat Lfikr fi Mustalax Ahli Lathar iyo kutub kaloo fara badan yuu ka tegay. Marka caalimkaas asagana wuxuu dhintay 852-dii hijriyada. 852-dii hijriyada yuu dhintay. Markaa maxay ahayto, asagoo cilmi naafic ah oo waasacsan. Haddaan soo qaadanay kitaabkiisa Fatxulbukhaariga, sidoo kaleeto intii Imaam Albukhaari ay ku qaadatay in lamid ah yuu asagana qoraya.
Oo markaa la sheegay, maxay ahayd, inuu qoraayo 15 sano ilaa 16 sano ku dhawaad, 25 sano ku dhawaadna uu wareegayay oo cilmiga aruurintiisa uu waqtiga uu ku ahaa. Marka asagana kitaabkiisa Fatxu Bukhaariga, marka labadan kitaaba ugu waaweyn kutubtiisa, Al-Isaaba fi Tamyiisi Saxaaba waa kitaab mujaladaad fara badan, mawsuuca ah, oo ah kuu sheegaya qof kasta oo saxaabi ah oo nebiga arkay, hal maalin Allah ka dhigay, la fariistay, waxna ka wariyey. Oo marka taa waxay u fududaynaysaa inuu dadka ardayda ku kala gartaan qofka ma saxaabi u ahaa oo nabiga ma arkay mise ma aha. Marka daalib cilmi sharci aad tahay. Sidoo kaleeta Fatxu Bukhaariga waa qaamuuska axaadiista nebiga, kitaab lamida lama qorin, gadaashiis lama qorin. Oo markaa culimmadii ugu waaweyneed ee Saxiix Bukhaariga sharaxday yuu kow ka yahay, oo kow ka yahay, oo maxay ahayd ku bixisa axaadiis. Haddaa rabto axaadiista Saxiix Bukhaari, xadiis walba macnihiisa inaad ogaato, laftigiisa halkaasaa ka helaysaa, Fatxu Baariga ku dhex arkaysaa, asagaa sharxay sida Imaam Nawawi u sharxay sharxi Saxiixi Muslim. Marka caalimkaas dhalinyarada wuxuu unoqonaya qudwa alxasana, wuxuu unoqonaya kudayasho wanaagsan, oo maxay ahayd ah qofka inuu ka faa'iidaysto cimrigiisa uu ka faaidaysto, mar uu yahay arday, mar uu yahay isaga mucalim wax laga baranayo, mudaris uu yahay, iyo mar uu yahay mualif wax ka tegay uu ka tegay. Marka maanta magaciisii iyo kutubtiisi waa la yaqaan, marka kutubtiisi waa la yaqaanaa, asagii laakiin lama yaqaano. Waa inaan baranaa, da-yarteedna barnaa, jiilashana barnaa, manaahijta waxbarashadana lagu soo daraa shakhsiyaadkaas qiimaha leh ee ummadda uga tegay cilmiga naafica. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.